Rabaa maalmaha waxaa laga hadlayay arrinta mawduuca fatahaadda dalka ka dhacday. Marka fatahaaddan maxay aheeday? Ilaahayaa keenay. Abaar aa loo dhimahayay intaan roobka diin ka hor. Waxaan ognahay in abaar loo dhimahaya deegaanada qaar oo dadku ay dhahayeen deegaanada weliba aad noogu dhow dhow oo aan ka warqaba aniga, dadka ayaa dhimanaya, iska dhaaf xoole. Haddana haddii Ilaahay nimco keeno, waxaa timid dhinaci kale in biyihii Ilaahay nimcaduu noo keenay ay fatahaad sameeyeen, dadna ku dhinteen, dadna maxay ahayd ku khasaareen, oo maxay ahayd dalagii iyo beerihii iyo waxa tacabkay lahaayeen oo 10 sano geedo la talaalay oo liinta beeraha loo yaqaan iyo mooska iyo gacambaha ay ka baxaan, sida deegaankan aniga hadda deegaan doorashayda ah oo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo dhulkaan oo dhan beeraad dugmay oo macnaha biyo aaseen ay dadka bannaanka ka taagan yihiin hadda waxaasoo dhan. Laakiin waxaa loo baahay inaan ku shukrino, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa la weydiiyaya hay-addan maareynta masiibooyinka, guddoomiyaha Maxamuud Macalin su'aalo iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha anima raba hadda inaan waa shaqadeeda kulley hay'addaasi la shaqaysaa, waana ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha waxa uu qaybinaya waxay ahayn walax dadka dadka ajnabiga iyo ummad kale oo hadda annaga aan ahayn ay noogu deeqeen. Inta uu yimiday wuxuu ka hadlay intii uu soo uu qabtay iyo meesha uu gaarsiiyey iyo dalka dhibaatada ka jirta. Dalka dhibaatada ka jirta waxa waaye inaan been isu sheegno lama rabo. Waxaa la rabaa nagu baarlamankan intaan mid weli kama hadlin, laakiin dadka waa dhegeysanaya, dadaa iska hadlaayo. Macnaha xildhibaanada qaar waxay ka hadlayaan wax oo macnaha bilcakis amba aan loo joogin meesha, amba aan imaan karin, amba aan la samayn karin. War dalka dagaaluu ku jiraa, nimaa meesha laga soo doortay maanta tigi karin oo amniyan u tigi karin oo soo fiiri karin, sida xildhibaanada hadda iga horreysay ii sheegaysay waa sax. Waxaa loo baahan yahay in garab la siiyo sida aan ugu xuray lahayn cadowgaas ku haarsan meesha ay kasoo jeeda, sida ugu saar lahayn in macnaha ay garab laga siiyaa loo baahan yahay. Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka dhowr su'aalood mahana waxaa la weydiiyey dhowr iyo 20 su'aalood oo aniga weliba aan la yaaba qaarkood su'aaladaas mayga wehela waxaa loo weydiiyahayo xildhibaanana weydiiyahayeen, maadaama waxa uu maamula ay Soomaali leedahay hadda wax culadana ma gelin, laakiin haddana waa ka jawaabay. Wuxuu uga jawaabay in macnaha ay qaarkood meelaha diyaaradda ay ku rareen, diyaaradda raashinka lagu geeyo dadka ayna ku filnayn qaar gobol maxay aheeday ay cadowga ku hareereysay oo laga tigi kara, waa waxaan la iska indhatiri kara. Aniga hadda meeshaan ka soo jeedo 30 kilomitr u jirtaa magaalada Muqdisho ee ka bilaabaa dhulkooda ilaa Muqdisho amba ka soo jeedo dadkayga ay joogaan. Annagoo waxaana matelnaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaad xildhibaan qaran tahay waxaa loo baahan yahay inaad dadka Soomaaliyeed iyo caqabadaha heesto ka imaan kara adkaadaas. Marka ma rabna hadda inaan si gaar u hadlo, laakiin hay-addu waxay qabatay wax la taaban karo. Annaga ka xildhibaan ahaan maxaa noo qorshaysan? Waxaan ku daraynaa waxaan mushaaraashada maantaan kordhisanaa la sheegin waayaa. Waxa oo aan kordhinay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa? Aniga waxaan ku talinahay ray inaan soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anaguna beriyaan ku darayna haddii dhulka laga xoreeye. Ayna hadda dhihin ayaga maxay aheeday meeshayd weli lama gaarin, wax dhibi dhiibi maayo. Guddoonkana waa naga jeeb weyihin naftigooda inay wax dhiibaan, anugana aan 50,000 50,000 bixino, 50 ay guddoonka bixiyaan, 100,000 200,000 aan isku darno oo dadku u gurmo naftigeena loo baahan yahay. Dadku waana dayaarin, dadku waxaa loo baahan yahay in aan qayb ka qaadano kaliya inaan maan soo rogsano dhaano. Waxaa kaloo laga raba oon rabaa inaan ka hadlo dalka guulo fara badan uu ku tallaabsaday, sida deynta la cafiyey. Ciidankan ka mid ah aniga hubka laga qaaday cunaqabataynta marka lasoo aan soo xasuustay aniga macnaha jawi kalaan galay. Dalka hubka laga qaaday ciidankii nin aan isku hubnahay aan inta laiga horgeeyo iga dagaal badan oo iga abaabul badan aan isu dhigi jirin. Marka waxa waaye hubkaasna waa hambalyaynayaa. Cunaqabataynta deynka la cafiyada sidoo kale bariga Afrika ku biirana oo iyadana sidoo kalena hambalyaynaya. Waxaa hadda aan kaloo rabaa inaan waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo dhammaan jawiga Muqdisho isbedelay. Dadku waxaa laga yaabaa meesha xildhibaanka hadla aniga ma argin. Dadka magaaladan ku noolaan kama aan ugu horreeyaa magaaladan. Markaasaan u socnay qaraxaa kici jira, markaasaan u soo socnay qaraxaa kici jira. Saaka haddaan soo kacay waxaan arkay dhulkaan markaan soo maro subaxda waxaan arkaa iskar taag taagan. War iskartaas u duceeye oo hambalee oo.
U dhisoo moraal siiya naftigooda in dadkooda ogyaha ogaadaan. Ayaguna waxaa la rabaa inay macnaha sii wadaan hay-adahaas, hadday tahay boolis, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay gobolka Banaadir maamulka ka howlgalo, cid kastay ka shaqaysa waxaas inaan u hambaliyo loo baahan yahay. Oo madaxweynaha federaalka ugu horreeya iyo ra-iisul wasaaraha wax la taaban karaa ka bilowda dalka inaan garbaha ka roogsanaana loogala baahan yahay hadda xildhibaanna. Aad anugu dheeraadhe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan qaballama Maxamuud Wadan, waxaan ku leeyahay charity beginning at home.